Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ee xubnaha ka dowladda federaalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay maanta ahayd maalintiisii koowaad ee uu ka furmo xarunta madaxtooyada qaranka ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka soo qayb galay shirkan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka maqan shirkan, iyadoona uu ka maqnaa shirarkii hore qaarkood ee ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga arrinsanayaa xaaladda amniga dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhammaystirka deyn cafinta iyo dhaqangelinta heshiisyadii ay horey u gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, gaar ahaan shirarkii ka horreeyey shirkan hadda ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la filayaa gebagabadiisa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan qodobada ay madaxda kaga wada hadlayaan inta shirkan uu u soconayo. Maxamed Dile, Universal TV, Muqdisho.